Nabadey, nabadey, nabadey.
Somaliland shacabkeedu waxay saacadaha soo socda u dareeri doonaan doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasoo bedeli doona golaha wakiilada hore ee la doortay 2005-tii iyo golaha deegaanka oo la doortay 2012-kii. Shacabka Somaliland waxay wakhti dheer ka dhul sugayeen qabsoomidda doorashooyinkani. 31-ka Meeyo bishan oo saacado koobani ka hadheen, bulshada Somaliland waxay dooran doonaan golayaal baarlamaan iyo golayaal deegaan, kuwaasoo ay gacantooda ku soo saareen nooca xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee lasoo doortaa. Waxa ay ku xidhan tahay sida shacabka Somaliland ay u doortaan mudanayaal xambaara masiirkooda iyo baahidooda kana jawaaba. Taasina waxa ay ku jirtaa gacanta shacabka Somaliland maanta. 28-ka bishan aynu ku guda jirno waxaa soo gabagaboobay ololaha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee xisbi kastaaba uu kusoo bandhigayay ardanka iyo ololaha ugu jiro sidii uu shacabka Somaliland ugu soo bandhigi lahaa siyaasadiisa gaarka ah ee ku aadan ololaha doorashada wakiilada iyo deegaanka iyo sidii uu hanan lahaa kuraasta musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay u sheegayeen taageerayaashooda. Ku dhowaad 900 oo musharax ayaa u cararaya in mid kastaaba uu ka mid noqdo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo hore komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u sheegeen, halka in ka badan 1 milyan oo qofna ay codkooda dhiiban doonaan. Sidoo kalena waxaa barbar socotay ololaha gaarka ee musharaxiintu mid kastaaba taageerayaashiisa ugu soo bandhigayey waxyaabaha uu doonaya in lagu doorto.
Oo cadowgeenu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteena ayaanu jeo. Walaale, waxa weeye Somaliland maanta waxaanu idiin soo xunay dal wanaagsan, dalkaa iyo badankooda dhami xashiishkaas afkooda waa bedelina, waa ka saarina afkooda, kelimadahooda waa ka saarina. Walaalayaal, innagu walaalayaal waxaynu nahay nadiif dad baynu nahay.
Kulmiye ha soo baxaan, murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba, idna waa mahadsantihiin.
Ee 900-a Somaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya caqli iyo aqoon iyo karti baan ku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaaya.
Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Dhammaan Somaliland waxaa heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee Somaliland si loo adkeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida doorashada xilliga doorashada lagu guda jiro. Shacabka Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda oo ugu sarreeya madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka waxay bulshada u dirayaan fariin isku mid a oo ku aadan ilaalinta nabadgelyada iyo deganaanshiyaha doorashada inta lagu guda jiro doorashooyinka.
Dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo, in la ilaaliyo amniga, hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah, in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin.
Xaaladda gees ku jirto inay maanta Somaliland iyadoo isku tashato oy doorashadii laba doorasho isku sidkan haddii la yidhaahdo ay qabsoon ay muxuu ahaye ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka May dhacdo. Runtii dee waa wax guul weyn oo shacabka reer Somaliland runtii dee.
Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay, oo meelo aan la filayna inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen.
Ka ugu horreeya waxa weeye, haddii madaxweynuhu uu inoo balangareeyey inaynu wakhtigeedii doorashada ku dhigno dadweynaha, waxaan leedahay dadweynow, haddii doorashadu maanta inaga xumaato waa arrin dumina weeye, dumin weeye. Waxaynu u baahannay siddeed doorasho horeynu gallo waa ku guulaysanay, tanna inaynu rigoolaha ku xaraynaa baynu u baahannay oo aynu si wanaagsan oo nabadgelya ku dheehan tahay haddii Alla ka dhigaayo u saacidno.
Ku dhowaad 600 oo tartamayaal oo musharaxiin ugu cararaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa macsanamayn doona inay ka mid noqdaan xildhibaanada la dooran doono ee wakiilada iyo deegaanka marka ay ku dhawaaqaan komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, halka inta soo hadhana ay noqon doonaan mudanayaal la doortay, sida uu hore u sheegay madaxweynaha Somaliland. Somaliland hadda waxaa ku sugan goobjoogayaal caalamiya iyo kuwo maxalli oo korjoogteynaya habka doorashada Somaliland. Haddaba Somaliland haddii doorashooyinkaasi habkii loogu talagalay ay u dhacaan, waxay dhabada u xaadhaysaa weji siyaasadeed oo cusub iyo mid dhinaca dimuqraadiyadda loo qaaday.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega nasanoon habeen seexan noloshana ku
Nabaday, nabadey, nabadey.
Nabaday, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega, hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega, hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.